Warni waxaan ku weydiiyey nimanba lacag qaadis.
Lacag qaada? Walaal, diif baa kaa muuqato. Waxaa isla ninkii waad baaba'day. Maxaa sidan kaa dhigay, walaal macaan? Lacagta qaadka sida ku doonaysaa maxay tahay?
Arrin lacagta qaadana garamayne, bahashan baa ninka soo qaato, qoraxdii baa kululaatayo aan ka gashtaaye. Balisi lacag qaad mid halkan oo aan qaad ka qaadqaadan jirayna now intuu la boocda igu tukumay baa waan dhabiyey.
Waa imisa, walaale? Xalinaya fadhiiso, isaga kugu soo dhiibaya. Walaal macaan, maxaa dhacay? Waa dadka lacagta ku haysaa. Maxaa dhacay?
Waa lacag qaad.
Lacag qaada oo shalay baa la lahaa wankii ina deylaad soo xaday, hooya igu tiri. Maxaa kugu dhacay?
Haa, wankii niyo bisaarad mid kaloo halkaas oo xuna laba mijiyood baa ka qaato, wankiiba wuu qaatay.
Waa lacagta kugu leeyahay imika waa imisa?
Waa ilaaway imisu isaga ku sheegay.
Dee 40,000 buu sheegay.
Waa meelaha kama badna.
Oo waayahay, lacagta ninka iskaga geeyo. Bal dee bal soo tasho, waxbarashan ku geynaya insha Allahu tacaala. Magaaladeena waxaa ka jira macaahid iyo dugsiyo tayo fiican leh insha Allahu tacaala. Bal maxadka Alfurqaan ee tanawiga ah ayaan ku geyn doonaa insha Allahu tacala. Bal soo tasho, lacagtana iska bixi. Qaar haddaad doonaysana ka qaado, caawa waa ku banaanay. Lacagta waa ugeey ninka.
Inagu waxbarashada garamayne, naga sii lacagta.
Maxaa dhacay, walaal? Waxbarashada maxaa kaaga dhacay?
Waniga waxbar
Maxaa kaaga dhacay waxbarashada?
Niyow kama helo waxbarashada. Waxaa igaga dhacay mid halkan oo macalin aanu darsi ahaan jirnay, taan islaantaydii geeyey, dee waa dhangabeeyey waa ka soo kaxaystay. Alla halkaasaa iga soo hadhay. Habeen dhaweyd waxay igu lahayd waxbarashada waa necbahay. Mid yaroo aan dhalay wuxuu yihi, "Abow, burya tooreeyi waxbarasho ma rabe."
Waa sax, waa sax, laakiin adiga wax ma kaa soo mareen? Dad kale inaad wax ka maqashid mooye.
Haa, way iga soo mareen.
Maxaa kaa soo maray?
Unigu waxaan ahaa horta nin awaana, dee waa ilaaway gabayada. Intaan beri iskuul aan magaciisa ilaaway aan galay baan ilaaway waxbarashadii.
Haa, gabayadii baad ilowday.
Haa.
Waxbarashadii baad ku ilowday.
Haa.
Markaad waxbarashadii baratay baad gabayadiina ilowday.
Nacam.
Haye.
Dee waa dhanta.
Marka ama gabyaabaad tahay ama gabyaabaad noqonaysaa miya, ama gabyaabaad doonaysaa intaad waxbarashadii ka tagtid?
Dee waaban ahaye, gabaynimada aanan qaybin baaban ahaa, waaban ahaa.
Waad ahayd.
Haa.
Ha, bal waa ku tajribaynayaa, bal gabayna yar nooga jacsii.
Gabaygaa niyow doonayo beri anigayo ninkii haddeerto dhawiga igu dhufanayo aana saaxiibo wacan ahayn, maadaama uu dhawi igu dhuftay baa anigoo halkaan joognaa gabadh baa noo timi, wayna salaantay, telefoon bay naga qoratay. Markay sii way naga tagtay, markay sii socotayna waan sii eeganay. Ila waxaa nin xagga murtida lagu manaystaye gabay baan tiriyey. Waxaan idhi: "Gabadhii wacnayde telefoonka sida tahay ee shalay isbaranaay, anigu lacag ma haystee, aan ku soo miskooshe, mayna soo hadlaysaa? Weli waxaan xasuustaa, weli waxaan xasuustaa sidaad noogu timiyo saad nooga noqotiyo isisii ruxaagii."
Maasha Allah, maasha Allah, gabyaabaad tahay, laakiin meesha waxaanu keenaynaa bal gabayada iyo waxbarashada. Fahamka ku fududaanaya haddaad xagga waxbarashadana ku eegtid. Kii waxaad tirinaysaa carabiga ahaa baad tirinaysaa. Soomaaliya haddaad taqaanid, kii carabiga ahana waad baranaysaa, oo dee haddaad waxbarashadii geshid carabigana wuu kuu fududaanaya. Markaa bal soo feker, lacagta ninka isaga gee, lacagtan ku dhiibayaa caawana, lacagtan ku dhiibaya caawa. Bal caawana waa dee qaadka haddaad uga baahan tahay waad ka qaadanaysaa. Marka lacagtan kuu dhiibaya, ninka isaga gee.
Lacagna garamayna yaraa dee hay waxna siinaysa intuu nigu nagu leeyayba maaha.
War bal dib baynu ka heshiinaynaa adugu.
Arbiga qaadan waaya.
Aduu gee.
Yaraa.
Saa u gee.
Ansaku.
Waa 40kii uu kugu lahaa wey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 7, 30, 40, soo maarti?
Haa.
40-kaa soo waxaana kaa sugayaa ra'yi baan kaa sugayaa. Ha.
Waay, waa u geynaya.
Haye.
Lacagtan ma garan.
War dadweyne, ma 40kii waa 10 ku noqday? Lacagteeda isoo dhamaystir.
Ama dhama miya?
Ma dhama.
Ar mid baa i khaldaya niyo aan walaalo mid xune. Bal marka maxaa now dee inakoo sayn saaxiibo u ahayd, dabeednaata dhabi u dhufatay.
Dee ma heshiina?
Ya dee.
Heshiina.
Dee waa banaya dee ma aynu heshiino.
Kee gacanta, walaalo, jirkaagu dhanaana maada qubaysan.
Aniga miibaan ku daalay, maxaa maba haleelo, maba haleelo.
Oo waayo.
Dee saan marna la dhaho halbaa halka ka baxdiyo, halbaa ka baxdiyo, halbaa luntay, buu waktigiiba iga dhacay.
Oo halaha maa lacagteeda iga siisa aniga?
Dee niyow geela geelu qaadka ma gooye.
Ma gooyaa? Warkanba waa gaala saqani lacagteeda.
War ma waa calaniyo, weliba waxaan doonayaa niyow midaan waa nahay baa igu yidhi niyow wax dhigo. Marka waxaan doonayaa dee inaynu, wuxuu igu yidhi maca halkaa Furqaan la dhaho oo shahaado lagaa siinayo. Dee anigu shahaadada waa haystaa, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa shahaada, laakiin isaga garanaya tay tahaye. Bal ninkaasaynu u teganaa kowdhi, waxaan dhahanaa niyow waxbarashada kollay wuu yar amaanay, anigu ammaanteeda garamaayo, bal waynu weydiinaynaa, isagaynu weydiinaynaa.
War waayahay, aad weydiiste, aniga lacagteeda isoo dhamaystir.
Lacagtaadi oo soo inaan heshiin.
Heshiiska inoo dambeeyo. Horta lacagta walaalkaa wakaa lacag wuu lacagaysan yahay, waa professor jaamacadeed, waad koofiyadu wato waad aragtaa. Lacagteeda iga soo dhamaystir walaalkaa.
Walan bataa waa ka leeyahay, waa ka leeyahay.
Waa ka leedahay.
War xitaa miigii baa imika la geeyey, dee qoraxda laga xidhaa.
War baashii lama salcan kala qoraxda waxa laga xidhaa amba waxay dhahaa macallin jaamacadeed baa tahay, qaadkii waxan baa iska daysi oo kabarka hadda waxay dhahaa iska rifacday oo jaamacadaha wax ka dhigtay.
Wani kabarkaygii berigii maa garanaysay? Nimana lacag ku lahaa, bal ii tiri aad ila ogey, lacagtii baa ilaa weeye.
Ninka la dhaho Shaakir Jaamac waxaad ku leedahay lacag $100 gaadhaysa.
Haye haye.
Saalax lacag badan baa isna ku leedahay, ma xasuustee?
Haya, oo marka magaalada maanaada haddaan intaa leeyahay oo maxaa iga dhiman, ma gurya iska dhisto?
Magaalada waadaad anna 40,000 baa kaa lahay, 70 ku sugayay.
Walabaatan iyo akhriniyo waatan waraaqdii berigii macuus jeebkeedaan ku ilaaway.
War macusuma nooci berigii hore socon jirtay ee qarabtaada.
Ha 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 ha, waayadii.
Shaakir Jaamac 100 lacagta Maraykanka ah.
Imisa? Haye,
Saalax nus dollar.
waa imisa? Nus dollar bal ma fahmeeyey, af Soomaali garee.
Nus dollar waa intan oo kale, intan ay dhigtay
Intan oo kale.
intan oo kale la dhaa, intan ay dhigtay soma soo.
War bal igu soo celi, maxaa tiri Shaakir imsaad ku leedahay?
Shaakir waxaad ku leedahay lacag Maraykanka oo $100 gaadhaysa.
Baliyahay. $100. Ayaay,
Waa magaalo dhan.
oo markaa dee $100-ka ma wada cunaa intaynu heshiino?
Heshiiska horta lacagtii qaadka bixi.
Oo newtaan qaar oo waxaan moodayay markaynu heshiino inaad lacagta iga dhaafisid baan moodayay.
Warniyow, warniyow, meelaa ku xanuujiyo mar labaad baastaa.
Igada baalka wayaxaa igada aygu dhufane.
De maxaanu kaa daynaa? Lacagtii baanu ka hadlaynaa, ama aan ku xanuujino ama lacagteeda nas.
Ani waxaanu jinna dooni mayne, imanka dee waxbarashadaa la sheegayay ma galnaa.
Oo waxbarashada haddaad geshid oo adaaba kharash lagu gelinaya, lacagteeda see kaaga helaya?
Wani oo arkayo kuweeroo halkaas dee lacagtii iskuulka keenaya, iyagoo waan reer derisaan nahay, lacagtii iskuulkaa naloo soo celiyey, annaguna tii qaadkaanu laana, iyaguna mid iskuul bay ka sheekaynayaan.
Anuu lacagteeda hadda waa kaaga fadhiya, tasho ama aan madaxa ku qaaciyo.
Waaye waayahe, isiisu isiisu. War walaalow, wiilkaygu khaldaya waan malaynayaa, bal nimanka lacagtana kuleeyahay i tiri.
Niman baad lacag ku leedahay.
Haye, bal iyaeg waa kuwaas.
Allahu mustacaan. Walaal, haddaad aqoon leedahay waraaqda sidan igulamaada imaateen.
Anaa waa akhrisan lahaa hadde.
Dee haddaad aqoon leedahay weeye, laakiin hadda maxaa qur'aan madmadooba weeye sheekadaadu.
Aqoonna garamayno, noo akhri bal waxa ku qoran.
Ninka la dhaho Shaakir Jaamac
Waa niqaynaa.
waa 50 shilin Soomaaliya.
50,000
Shilin Soomaaliya.
Ma ku lahaa nin halkaas waa dhaweeyey baryahan balula boocda inoogu tukumeyey. Waxay islahaayeen intuu dhawi qaato hadila lacagta markuu keeni waayo $100 buu igu yidhi, wii khalday. Ka kalena eeg, Saalax la dhaho, Saalax.
Saalax 2000 oo shilin Soomaaliyaad ku leedahay.
Ma 2000?
2000.
$2,000 iyo wax dhan iyo 2000 ka badane.
Waa 2000 oo shilin Soomaaliya oo caqaar, weliba caqaar baa kugu qoran.
Caqaar. Caqaarku waa taariikh may ku qoran tahay? Mid baa ii qoraan kuwii qoray.
Taariikh waxaa ku taala bishii shanaad sanadkii 2013-ka baa kugu taala.
Marka caqaartu ka jabnayde 1500 bay ahayde.
Si wacan u akhri, waa khaladay. 2013-ka aqaantuba 2000 may gaadhin.
Aniga walaal kuma qanacsanin miya? Professor jaamacadeed baan ahay kawdhe. Sheekaan waxaa kugu taala 2000 oo shilin Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad hadhiisankii iyo ku yeelashadii 2000-ka ugu dartay.
Aniga waxbarashada maynaka farba u lahaan jirnay. Waxaan ma aragtay
Walaale.
Awowgeen burbu meeha wadwadan jiray, ma isaga adiga waa lagu falay baan umalaynaya, waxbarashiya waxbaa lagu falay.
May walaala, lagama falin. Dadka mujtamaca wada nuuraya miyaan arag? Wejiyadaa nuuraya waa aqoontoodii waxa ka nuuraya. Kaa nuurayna ee beri qaliyana waa ka waxbarashada fahansan. Kawdhe, adiga iminka waa la yaaban yahay oo madowgaaga waan yaabanaya, waxaa qiiq baa kaa sokeeya.
Aniga beryahanba qarafkaa laga shidanayay.
Haa, waa laga shidanay, isma ogid. Haddaad waxbarasho leedahay sida Soomaali arag dad luuq walba salaada la taagan yahay, waa sheekh, waa sheekh, waa Aw Faarax, waa Cabdi Faarax, waa kan, waa Soomaal maqal, waa dadka.
Aniga arkayo aniga dee markaan suuqa soo maro maaragtay dadku way ma salaamo, dadkaa kale islaamay waxaan mar islaam wartalo dadku maqofaan bugmay waa kuwa xagga kaga seexday sidii ruuxan la laabay saa iga yaaca.
Haa, wakaabale walaale, waxaan ku sheegay wakaa. Haddaad aqoon leedahay oo aad isdhisi lahayd oo aad aqoon yeelan lahayd, waxaad meel baad ka soo bixi lahayd.
Bal waaye, waan soo tashanaa aniga iyo ninkan noo soo yar jiire oo saaxib.
Waryaa walaalkiyow, ninkan adaa kuulkuulinaya, jahli baa ilkaha ka daadiyey, waad aragtaa ustaga ka soo, waad aragtaa jirkiisa dhanaanka, lacagta iga sini.
War lacag juniyo haynoo dambayse, macadka Furqaan la sheegayaynu gelanaaye, bal fikirkaaga ka dhiib. Anigu waxaan leeyahay hadda aynu macadkaa galno. Waxaa yidhi lacag juyada iska soo kaa gelaysa markaad wax dhigatid, iyadoo soconaysa cagale bay kuu soo gelaysaa.
Waryaa, war nin islaam ilaahay ka baqay maahay, lacagta cagaha xaggay joogtaa?
Laa ilaha illa waan ka baqayaa, yani si fudud bay kugu soo gelaysaa weeye lacag ee aynu macadkaa niyahow galno, Furqaan la dhaho. Weliba waxaa yidhi shahaado aqoonsi wacan leh ayaa laga qaataa.
Warsodiga hadda igu lahaa shahaadadeeda waa wataa, ashhadu an laa ilaah.
Walaalkay baa ii sheegay dee, waa mid kale oo la yidhi adduunka meeshaan martida shahaada wata, shahaado cidda ku egmaysa hayaa ka leexda. Haddaad xitaa shahaado wato qof ismaagtaan ood soo dacwaysa, waa la xidhayaa qofku, waxaa la dhahayaa aqoonyahan weeye.
Wala masaasa war hadday tahay gal.
Dee waynu wada gelaynaa, maxaad iga arag saaxib, aynu wada galno.
Haye, waa kaa sugaya lacagta.
Ya.
Waa kaa sugaya.
Waaye wani aniga iyo ninkii saaxiibka yahay aanu isku yar wacnay, waanu tashanay. Waxaanu ku tashanay inaan macadka geyno. Waxaan doonaynaa kollay adaa xaggaa iyo ku wanaagsan waxbarashada inaadna soo qorto, dee saasaanu doonaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaale. Haddaad fikirkaagii fiicnaa, fikirkii aan kuu dirtay oo saaxiibkaa, ninkii saaxiibkaa aa soo tashkiilisay ee kabarka dul fadhiyey, fursad aad iyo aad u muhiima ayaad hesheen. Oo waxaa weeye qofka aan yaraantiisa wax ku fahmin iyo aan waxbarashada ku fahmin, weynaantiisana lama jiba keenayo, ama wuu la jiba keenayaa kaweymile ee heerkii la doonayay buuse ka gaadhay. Marka waa soo diyaar garoobaysaa maxadka Alfurqaan. Shahaado waxaa laga qaataa aqoonsi leh ee waddankan doonto. Sacuudigaad tegaysaa, carab yar baad noqonaysaa. Suudaan baad tegaysaa, Suudaan yar baad noqonaysaa. Meeshaa doontaa laga aqoonsanaya. Marka saas ayaynu ahaanaysaa. Beri subax ayaa soo diyaar garoobaysaa. Waxaad soo qaadanaysaan buug iyo qalin baad soo qaadanaysaan, waa idinka soo diiwaan gelinayaa, maamulahan idin kaxaynayaa. Dee saas aynu ahaanaysaa walaalayaal.
Maamulihiisu magacii?
Maamulihiisa waxaa la dhahaa Doctor Cabdishaafi ayaa la dhahaa.
Oo waa dhakhtar marka, xitaa haddaa xanuunsta meesha lagu dhex daweynaya, oo waa dhakhtar.
Sorry, may walaa.
Oo waa dhakhtar ninka dictoorka, haddaa xanuusto xitaa macadka ku xanuusto soo daweyn maayo?
Haa, wuu ku daweynaya. Dawaduu kugu daweynaya waxay tahay, haa, wuu ku daweynaya. Dawaduu kugu daweynaya waxay tahay waa aqoonta uu leeyahay. Doctora waxaa la dhahaa shahaadada PhD da ayaa la dhahaa. Waa barta aqoonta ugu dambaysa ee aad.
Inuu PhD da fahmaayo badiya af Soomaali garee. PhD, PhD hal baaba nala odhan jiray oo loo af Soomaali garee.
Walaale, waxaa weeye shahaado ama aqoonsi ka turjumaya inaad leedahay aqoon fiican aad leedahay ka turjumaysa wey. Oo meeshaad marto maxaad sidataa? PhD baa mataa gacanta lagu taagaya. Waxaa la isku kaa qabsanayaa: kaalay jaamacadda noo dhig, kaalay hal xiiso toddobaadkii ka bixi, kaalay bishii mar waxaad noo timaadaa hal maalin noo kaalay baa laiskugu kaa qabsanaya haddaad PhD wadato.
Waxaana kaa xiga muddo yar baa kaa xiga. Waxaa lagu diyaariyaa PhD da, waxaa lagu diyaariyaa wakti yar baa lagu diyaariyaa, oo muddo yar haddaad u tafaxayatid oo aad geelan iyo balaayadan sidan kaa dhashay, sidan kaa dhigtay, aad u dawardisid iyo qaadkan dubkiiba kaa rogay, haddaad iskaga hadhid walaale oo aad waxbarashadaa gashid, adaa adduunyadaba qabsanaya. Imisaa nin xafiis oo haysta waad arkaysaa, PhD buu sitaa, waa dictora, waa kan baa laleeyahay, tanawi buu ka baxay, halkaas ka baxay. Haddaad doonaysid lacag baad iminka aniga iga raadinaysid, lacagta adaa lagu soo raadsanaya. Aqoonta waxay tahay miftaax kulli shay wey. Hadda waa shay kasta furaysa wey. Oo Soomaaliduna waa tahaa aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Oo dee walaale waxaad ka dhigan tahay iminka markaad bajini jaadkii weydiinaysa ama caqaarta lacagteeda weydiinaysid, dee meel madow baad maraysid, toosh maadan sidan, laakiin aqoontaada toosh ku ah. Hadda markaad aad heshid aqoon kugu filan, meel kasta afkaagaad ku gelaysaa, afkaaga ayaad ku gelaysaa. Marka maxadkaas ayaan idinka qorayaa, waad soo diyaar garoobaysaa. Aqoonsiga iyo shahaadada uu leeyahay ayuu leeyahay. Markaa saasaad ula soconaysaan fikirka.
Inagu intaa waxbarashada aadin halaynu lahayn oo hashii berigaad soo tegaysay lagu iibiyey halay dhashay ma ogey?
Hashi haa.
Inagu waan aqaanay qofkana waxa ku jira halkan saaran.
Gabadhan waxaa weeye waa gabadh Maraykanka joog, Maraykanka joog, Maraykankaan la hadlaya hadda.
Maraykanka la hadlaysay oo markaa hasheenina meela hadashi.
Dee hashu iyo gabadh waar hashu aday ku qusaysaa, ninkii ka lumay bay leedahay, laakiin
Dee gabadh ma miyaysan dadka halkan maadaa gashtay markaa? Halkan maadaa gashtay gabadha ku xasaystay gabadha labada hasha waxaa uu inoogu dambeysay alaalaydii gabadhana berigaasa niyow aan halkaasa laftirkeedu mid xun oo lacag badan bayba igu lahayd yeelkeeda anaa iga xasay. Marka waxay tiri waa halkaasa lacagta u qabsada soomaa.
Mayo walaale, saa maaha. Halkan waxaan kala socdaa anigu wararka adduunka meel kasta ka yimid, toddoba qaaradaha, saacad kasta oo la joogo waxaan la socdaa step step warka ka dhacaya. Marka hashanu dee iyadoo caws bay daaqaysa, ma cawska soo xaray? Dee ninkii lahaa ayaa raadsanaya wararkan. Waxaa la doonaya in adduunka dhacdada ka dhacda aad la socotid, laakiin hasha ninka lihi, hashu dee nafcigeedu ninku ku kooban yahay, dee hadday ka lunto ha raadsado, isaga iibsanaya berriye.
Waryaa ninka walaalkiyo, aniga haddaad maqlaysa ninkani qaaradaha adduunka ma yaqaani, hashu hawdka aan galay kaga luntay, ninka hashu meesha uga soo saaraad.
Haatana niyow waa dhab, waa dhab, weliba waa nin wanaagsan suu ila taliyaadan aqoon ee hashii inooga dhex raadi baal gabadhaaba adigaa ka dhex helay.
Maxaa dhaba? Mahal bay halkan laga raadinaya?
Dee ha inooga raadi.
Maayo walaal, halkan hal ka heli mayno. Hashu hadday jirto aan galo iyo inta ka shishaysa, dee hal halkan laga heli maayo. Maxaa halkaa antena joogin? Haddii aynu satellite-ka ku baari lahayn, antena ma joogto.
War gabadha bas wadigii naga tusay hashi, maxaada nooga qarin? Adu adaa raba inaad gadato hasha.
Haatan adaa raba malaa.
Ma rabo walaale, waxaan samaynaynaa hasha xaggee kugu wardambeysay?
Maxay ku dambaysay Darayo.
Darayo. Hasha haddaad aniga is leedahay bahalkan ka soo saari waayo, way qarsoon tahay oo wuxuu doonaya inuu iibsado. Walaal, anigu taa beri baan ka ahay. Marka waxaynu samaynaynaa qarashkan kuu dhiibaya waa raadsanaysaa.
Oo sidii sawtii kuwii horeba lagu iibiyey geeli kale hore mey sawtii lagu iibiyey qayb berigaad dhahaysay lacag iyo waxbaa tii jaamicadda la doonaya, sawtii 5 halaad lagu soo iibiyey.
Barabarayn male walaal, 5 halaad soo lama iibin, 40 baan hadda inoo iibinaya, anaa inoo iibinaya. Waxbarashadii waan ku guulaystay, jaamacad baan ka baxay. Markaa waxaan samaynaynaa 40na anaa kuu iibinaya. Hashaana haddaad doonaysid inaad hashu hadday ku dhibto, magaceeda magac wacan bay lahay.
Tiicaa la odhan jiray.
Markaa magaceedaan ka samray mise haddii aan lacag kugu bedelo ma ka samraysaa?
Madaxashuuniyo uu nirga badan bay dhasho aan anigu leeyahay iyo cawriyo wax.
Ha, markaa qarashkan kuu dhibaya, wixii qarashka ku baxaya ayaan walaal ku siinaya, waad ku raadinaysaa. Kabacdi markaad soo noqotid adig iyo saaxiib waad yar dhahdee oo meeshan minatetal baa tahay, waxay waxaan koofiyadda wadataa waaxay.
War koofiyadda cadceedda ka xidhay waxay tahay ba garan maayo.
Ha, oo xagaad ka heshay koofiyadda? Waa koofiyaddan meel wax nidaam leh ayaa lagu qaataa. Qofka aan waxbarasho aan heerka uu leeyahay bay ka turjumaysaa koofiyadda.
War anigu ma koofiyadda anba kanaa hadda ka baaday, macnaha anigu meelay ka timi garanay, walaalkaa ka baada anigu.
Ha, marka koofiyadda adiga walaal xagee kaa soo gashay?
Kuwana lahaa xafladda waxbay ka qalajebinayaan.
Baa reer magaalku dadka macaysa yaqaano kowle. Mid baa kala cararay dig.
Oo waad ka dheeraysa.
Oo miyuu soo gaadhaya?
Waad fiican tahay, haa, nin dheereeya aad tahay. Raggaa waa loo baahay. Maxaa haddaad tartanka haddaad saa u taqaanid waxbarashadu meel uun aad ka soo baxday, tartanka adduunka lagu geynaya waad ka wadan. Waa Carab waxan dadkan waxay cuneen cunto jilicsan bay cuneen, mushakal iyo wax lamida isku gureen. Marka waad ka wada tegi doontaa insha Allah. Marka haddaad waxbarashada ka soo baxdid, iyadana saasay inoo ahaanaysaa.